Cashuurta oo la bixiyaa waa maalgashiga mustaqbalka qarankaaga. Cashuurta oo la bixiyaa waa lagu dhisaa waddooyinka. Cashuurta oo aynu bixinno waxaynu ku dhisanaa iskuullada. Cashuurta oo aynu bixinaa waxaynu ku dhisanaa guryaha aynu ku wada nool nahay. Cashuurta aynu bixinaa waxaynu ku dhisnaa amniga qarankeenu ku dhisnaa, oo ciidamadeenna ka mushaahara qaata, macallimiinteenna ka mushaahara qaata, dhammaan shaqaalaha dowladda ka mushaahara qaata. Cashuurta oo aynu bixinaa waxay dhistaa oo ay kobcisaa oo ay ururisaa mustaqbalkeenna oo dhan. Waxaa generationka dambe iyo jiilasha dambe oo soo socdaa ku dhisma cashuurta ay aabbayaashood ay ku mushaahara qaadanayaan, aabbayaashood ay ku shaqaynayaan, awowayaashood ay uga tegeen baynu inaguna ubadkeena iyo jiilasha dambe ee soo socda aynu uga tegaynaa. Waxaynu different kaga nahay Soomaaliya wax kale maaha, waa cashuurta aynu 4 sannadood inagu bixinaynay, tii aanay cidina caawinayn, tii aan adduunyo kale aanay noo soo waxayna siinayn, baynu cashuurteenna ciidamadeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna iskuulladeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna waddooyinkeena ku dhisanay, baynu cashuurteenna wadana hubkeenna iyo ciidamadeenna iyo qalabka aynu wada haysano iyo baddeenna iyo dekedaheennaba aynu ku wada dhisnay. Marka waxaa inagu waajiba qof kastoo maanta dhegaysanaya, waxa aan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo in ay cashuurta bixiyaan. Cashuurtuna mid meel kaa tegaysa maaha, waa mid kugu soo noqonaysa. Ta aad maanta bixiso ayaad haddaad shirkad samaysato aad ku dhisaysaa waddooyinka. Haddii aad maanta cashuurta bixiso, guryaha shirkadda aad leedahay baad dhisaysaa. Haddii aad maanta cashuurta bixiso, ciidamadu agabkay u baahan yihiin dhan adigaa lagu dhiibaya, ku soo iibinaya. Maaha cashuur ay cid qaadanayso, maaha cashuur meel kala tegaysa, maaha cashuur dal kala tegaysa. Cashuurtaas baynu dalkan ku dhisanay oo magaalada ku dhisanay oo waddanka ku dhisanay oo qaran ku dhisanay, isla iyadii un baynu wareejinaa Eebbe subxaana wa tacaala idinkii. Maanta aynu aqoonsi helayna, waxaan qabaa inay nooga sii fiicnaan doonto oo aynu meel badan cashuurta inoo. Markaa waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba inaad u fiirsataan ood ka fiirsataan cashuur diidka, inaad ka fiirsataan ood u fiirsataan cashuurka kuwa qariya ee maalqabeennada ee cashuurta ka qariya dowladda. Waxaan ku waajibinaynaa inay cashuurta bixiyaan ee aanay ka qarin had iyo jeer dadka maatida, dadka caruurta leh, dadka dhibaataysan, dadka wadatada fadhiya cashuurta kaga fiican dadka maalqabeennada wax haysta. Waxaan ku boorinayaa maalqabeennada waaweyne inay cashuurta waajibaadka lagu leeyahay ay awoodaan inay bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.